Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba joog dalkii dibadda inay caawiyaan ninkaas xun meesha isiyaan haddana.
Waa aabe Cabdibashiir Maxamuud iyo qoyskiisa oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka dalbaday inay ka qayb qaataan sii deysmada Xuseen Cabdi Bashiir Maxamuud oo ku xiran dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Jubba, muddo 6 bilooda. Waxaa loo haystaa hanti laga dhacay oo dhan 250,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana la sheegay inuu u xiran yahay ganacsato Suudaaniisa. Waxa uu sheegay aabe Cabdibashiir Maxamuud in xaaladda wiilkiis laga deerinayo, isagoo sheegay inuu xabsiga ku dhex xanuunsanayo, wuxuuna dareen waalidnimo ah codsi ugu diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid weliba oo gacan ka geysan karta soo deysmada wiilkiis.
Anigoo Cabdibashiir Maxamuud oo ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdi Maxamuud oo ku xiran Jubba, khaasatan meel waaw la yidhaahdo ku xiran yahay gobol ah, ganacsato ahay, waa ii shaqayn jiray, hantidii mooryaana ka leexsatay, sharci darro ku xiran yahay. Dowlad in wax iga qabata aan rabaa ilaa Jubba safiirka jooga, Soomaalida, Islaamka, dalka dibad wixii jooga inay caawiyaan aan rabaa. Waxaan ka war helnay bisha shanaad haa sanadka tegey, bishaana lix ah. Waxaan ugula sheegay in mataqaana ninkaas ganacsi tahay oo baabuurtii laga leexsay Jubba ku soo raray, ase kala yimaadeen baabuur badanay ahaayeen, in laga leexsaday aan noola sheegay.
Hantida uu ku shaqaynaya ma adigaa lahaa?
Maya, asaa ganacsi tahay ilaa dhowr sano Jubba ilaa meesha ganacsi ka hay. Mooryaan oo Suudaanta leexsatay, maxaa la ilayaa? Yaa wax qaban kara? Mooryaana leexsatay, ase niman Suudaan oo xiran lagu yiri. Nimanka meesha jooga Soomaalida haddaan weydiiyo, sood Suudaan waaye. Lacagta irmaan haddii soo baxan waa la dilaa. Lacagta $250,000 waaye. Kule ayaan dhawto xanuunsanaa lahay, haddana waa roon yahay lagu yiri. Yaroo abtuu yahay meesha jooga oo marmar noo soo warramo. Ana ganacsiyaas ahay, ganacsataan ku ogay, asaana beeli jiray. Marka waxaan ugula yidhi ninkaas lacag ayaa lagu haystaa oo ganacsadaas iyo nimankaas soo Suudaan oo meesha dukaamo kule lacag iska qaaday oo baabuurada laga leexsaday ayaa lagu haystaa. Hadda nimanka Soomaaliya wax maya, laakiin nimankaas soo Suudaan u darna la yidhi.
Hodan Cabdi Maxamuud oo la dhalatay Xuseen Cabdi Bashiir oo ku xiran dalka Suudaan ayaa codsigan u dirtay dowladda Soomaaliya.
Waxaan nahay walaashiis. Waxaan rabnaa in nala caawiyo oo walaalka noogala soo deeya xabsiga, inay na caawiyaan, noo soo deeyaan. Wiilka dhan cidda ku noolada u shaqaynaysa waa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.